Muddo dheer waxaa dalka ka jiray caqabado iyo xadgudubyo baahsan oo ka dhan ah xuquuqul insaanka, kuwaas oo si weyn u saameeyey haweenka, carruurta, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Iyadoo xaaladdaasi ay jirto ayay 5-tii bishii Januari ee sannadkii 2025 si rasmi ah ula wareegtay xilka wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka, Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi.
Inaan mar kale madaxda qaranka uga mahadceliyo inay isiiyeen fursad kale oo ku hogaaminayo Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka.
Kadib xil wareejinteeda, maalintii xigtay shirkii ugu horreeyey ayay la yeelatay maamulka wasaaradda. Waxay wasiir Ambasador Khadiija Almaqsuumi ay dooratay inay hortebinta ama mudnaanta koowaad siiso tiirarka horumarinta xuquuqul insaanka: horumarinta haweenka, xoojinta ololayaasha ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, horumarinta carruurta iyo taageerada dadka baahiyaha gaarka qaba, iyadoo dhammaan qodobadani ay halbowle u yihiin horumarinta xuquuqul insaanka Soomaaliya. Maadaama ay aad u xoogaysanayeen tacadiyada ama xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee Soomaaliya ka dhaca, waxaa la qaatay in horumarinta xuquuqul insaanka muhiimad la siiyo. Si taasi looga dhabeeyana, waxay tallaabadii ugu horraysay ka bilowday qabashada kulan ay u dhan yihiin dhammaan daneeyaasha iyo deeqbixiyaasha, kaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana kulankaas ay wasaaraddu beesha caalamka hor dhigtay qorshayaasha wasaaradda hortebinta u lahaa sannadkii tegey ee 2025 oo horumarinta xuquuqul insaanku uu ugu horreeyo. Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka oo ka duulaysa sidii meesha looga saari lahaa xadgudubyadaasi ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee muwaadiniintu ay la kulmi jireen ayaa Muqdisho waxay ku qabatay shirweynihii ugu horreeyey ee xuquuqul insaanka Soomaaliya intii u dhexaysay 14-kii ilaa iyo 16-kii bishii Abriil ee sannadkii 2025, kaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan daneeyayaasha wax ka qabashada xuquuqul insaanka Soomaaliya. Hirgelinta go'aanadii ka soo baxay shirweynihii qaran ee xuquuqul insaanka Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo dad badan ay u arkayeen kuwo aan suuragelaynin. Waxaase ka go'naanshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee hirgelinta go'aanadaasi caddeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shirweynaha soo xiray.
Xuquuqda aadanaha waa muhiimay noo tahay, waana ka shaqaynaynaa, waana ku howlanaanaynaa. Institutionska ka shaqayn lahayna qaarna waa noo jiraan oo wasaaraddan ay ugu horeyso. Kuwa dhimanna Ilaahay idinkiis waa dhammaystiraynaa sidaa darteed laga raajiyo guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka hadduu yahay.
Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka oo ka duulaysa fulinta ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay si rasmi ah u bilowday dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya. Waxaana wasaaraddu ay si rasmi ah u shaacisay oo la xayeysiiyey xubnaha u tartamaya guddigan iyo shuruudaha looga baahan yahay. Shaacinta xubnaha musharaxiinta u tartamaya guddigan waxay ahayd fursad u furan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee leh aqoon, waayo aragnimo iyo karti ku habboon difaaca xuquuqda aadanaha, iyadoo loo furay fursad ay isku diiwaangeliyaan si ay uga mid noqdaan guddigan muhiimka ah. Iyadoo la ilaalinayo hufnaanta iyo daahfurnaanta, waxay wasaaraddu magacaawday guddi madax bannaan oo soo kala saara musharaxiinta oo ka kala socday bulshada rayidka, dowlad goboleedyada iyo aqoonyahanka. Waxay qabteen imtixaan qoraal ah oo lagu kala soocay musharaxiinta. Intaasi kadib waxaa la qaaday imtixaan afeed waraysi toos ah si loo hubiyo aqoontooda iyo aragtidooda ku aaddan xuquuqda aadanaha iyo kartida hoggaamineed. Guddiga madaxa bannaan ee xulista musharaxiinta waxay si hufan oo ka madax bannaan faragelin ay u guteen waajibaadkooda, iyadoo markay imtixaanka qaadayeenna ay kor joogtaynayeen xubno ka socday bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka, Ambasador Khadiija Almaqsuumi, ayaa golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran waxay horgeysay magacyada xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka 3-dii bishii Julaay ee sannadkii 2025, iyadoona xubnaha golaha wasiiradu ay cod aqlabiyeed leh ay ku ansixiyeen guddigan ay wasaaraddu u gudbisay. Waxaa wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka ay u ambabaxeen dalka Maraykanka, iyagoo halkaas ka soo qabtay shaqo ballaaran oo qayb ka ahayd ololaha ay Soomaaliya dib ugula soo wareegaysay madax bannaanideeda maareynta xuquuqul insaanka dalka, iyadoona ololahaas uu ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya.
We have passed a law to protect women's rights, start programs to help women join politics and economic, and create policies to fight gender-based violence.
Guulaha waaweyn ee dhanka xuquuqul insaanka ee Soomaaliya ay ka gaartay wax ka yar sannad waxaa ka mid ah guushii taariikhiga ahayd ee Soomaaliya ay ka gaartay shirkii xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ee magaalada Jeneefa ka qabsoomay, kaasi oo ay Soomaaliya muddo 32 sana ah kadib ay kula soo noqotay madax bannaanideeda xuquuqul insaanka si la mid ah dowladaha caalamka. Tallaabadan taariikhda gashay.
Waxa ay ku timid dadaallo xooggan oo ay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalku ay bixisay, iyada oo wasaaraddu ay la kaashatay dowladaha Soomaaliya saaxiibada la ah.
In the daily life of Somalia, men and women and children, and the person with disability whose dignity we are determined to uphold. Mr. President, Somalia stands before this council with the humility and resolve. We ask not for prescription, but we ask for partnership, not for stigma, but for solidarity. Together we can ensure that the commitment in this resolution transform into real change, into justice, opportunity, and hope for every Somali citizen.
The reduction is due to the end of the mandate of the independent expert, if I understand that correctly, and we take note of that. I now give the floor to members of the Council who wish to make explanations of votes before the vote on draft proposal L14. I don't see any requests for the floor. Is there a request for a vote? I see none. May I take it that draft proposal L14 may be adopted without a vote? It is so decided.
Waxaa si loo dhammaystiro sharciyadda iyo hannaanka dhismaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka ay wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka, Ambasador Khadiija Almaqsuumi, ay Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka horgeysay xubnaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, iyadoo xildhibaanada ka codsatay in ay guddigan ansixiyaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa 11-kii bishii Oktoobar ee sannadkii tegey ee 2025 cod aqlabiyeed leh waxa ay ku ansixiyeen xubnaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka.
Maanta waa maalin taariikhi ah.
Magaalada Dooxa ee dalka Qatar bishii Oktoobar ee sannadkii tegey ee 2025. Si loo yareeyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, waxa ay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka dalka guud ahaan sannadkaas ay ka samaysay barnaamijyo wacyigelineed oo lagu joojinayo xadgudubyada ama tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta, iyadoo ololihii ugu ballaarnaa laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa ololaha 16-ka maalmood ee joojinta xadgudubyada iyo tacadiyada, iyadoo ololahaasina ay si rasmi ah u daafurtay wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka, Ambasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi. Waxa ay dadaal iyo juhdi xooggan ay ku bixisay diyaarinta hindise sharciyeedyo, siyaasado iyo ansixinta heshiisyada caalamiga ah ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed danta u ah, kuwaas oo laga meelmariyey golayaasha dowladda. Waxaana shuruucdaasi, siyaasadaha iyo heshiisyadaasi ka mid ah ansixinta Axdiga Afrika ee Xuquuqda iyo Baraaraha Carruurta, xeerka Hay'adda Horumarinta Haweenka ee Ururka Iskaashiga Islaamka, diyaarinta warbixinada heshiisyada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya qaybta ka tahay ee arrimaha haweenka iyo gabdhaha, hindise sharciyeedka joojinta naafaynta xubnaha taranka carruurta dheddiga iyo haweenka, hindise sharciyeedka joojinta dembiyada xadgudubyada kufsiga iyo anshaxumada, sharciga arrimaha qoyska, sharciga xuquuqda carruurta, siyaasadda qaran ee naafada, diyaarinta istaraatiijiyadda wacyigelinta bulshada ee qorshaha qaranka NAP iyo qorshayaasha heer dowlad goboleed LABIS UNS CR 1325, diyaarinta qorshaha qaran ee xuquuqul insaanka ee xilliga kala guurka, diyaarinta istaraatiijiyadda qaran ee ciribtirka iyo ka jawaabista tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha. Sannadkii 2025 waxa uu Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka u ahaa sannad waxqabad, iyadoo wasaaraddu ay gaartay guulo badan, taas oo ka dhigan in qorshayaashii wasaaraddu ay dejisay bilowgii sannadkii 2025 ay badankood wada hirgaleen. Waxaana haddii uu Alla idmo sannadkan 2026 wasaaradda u qorshaysan in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u horseeddo guulo kale oo intaasi ka badan.